Soomaali Maxamedey, waxba uu kuma oboloogin adaa meelaha uu ku waxeeye ii kaadiya hadalka iga fikirinaya. Soomaali Maxamedey, mar walba anigu waxaan taagnahay dulmiga waxaa la yidhaahda meel ma gaadho. Dad baa waxay aaminsan yihiin hadal iyo qayle inay wax ku qaadanhayaan. Soomaaliduna waxaa la yidhi been way sheegtaan, laakiin been ma maahmaado. Afgudbeed nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama taro. Hadal aad miidiyaha ka tiraahdo 90 jir ah ama 80 jir ah macno badan ma samaynayo. Kaana waxaan u soo qaadanayaa oon example uga dhiganhayaa kuwo badan oo odayaal ah oo dhallinyaro ah oo ina Bootaan ku jiro, kii la qabtay ee Habar Jeclo, oo kuwii kaarayaasha ridahaya ay ku jiraan, oo wiilashii tigtoglada ee meesha iska soo duubi jiray Jamhuuriyadda Qaranka loo baqi maayada hayey, afgudbeedyada ay ku helayeen saakar, raggii ay waxaasoo afgudbeeda ku samaynhayeen baa gacanta ugu jiraan. Soomaalidu waxay dhahdaa isma hubtida dhudhacaaga hubso. Afgudbeedku marka macno badan oo uu leeyahay Soomaali dhexdeedana ka leeyahay ma jiro, khaasatan dadka dagaalka ku jira ee dagaalamahaya. Ninku afgudbeed uu hadalka ka yidhi wax macnaa ma samaynhayo. Arrinta aan ku jiro waa arrinta SSC, saddexdii qodob ee hadalkaygaa ku soo qaadanaya. Rag badan baa afgudbeed ku hadlay. Ninka saaka maxmuuska ee geedka hoostiisa oo ka galahaya, dhafooradu intay ka mudeen, halka siinkaa dhiigu ka daadanaya, wiilka yarkaa uu leeyahay garaadada ii geeya, waa garaadadayda abtiyaasha weeye. Taariikhahan annagu haynaa eena Bootaan la yidhaahdo, taariikhday dadku nooshay abtiga ree abtiga oofnuug lama noqdo. Uurka oofka hooyadu waa wax inkaaran. Waxaan dhegaysanayay mid gari ah, mid Ciise Isaaqa oona gari baa ay dhalay, laakiin dee fiqitolkii kama jaga tagay. Anuu nin waxaan ahay, wuxuu leeyahay, anuu nin waxaan ahay iidoora. Yaa yuu u sheegahayaa inuu iidoor yahay baa la og yahay. Hadduu fiqitolkii ka janna tago iyo hadduuna ka teginba, iidoor miyuu dhaafahayaa? Maya. Yuu u sheegahayaa marka? Muxuu macna soo samaynhayaa inaad dhahda nin iidooraan ahay oo ree abtigay anugu ma ihi ee waxaan ahay ree adeerkay? Waxay sheegaysaa daciifnimada dadka. Nin kasta oo hanjabahayo oo miidiya intuu soo istaago dulmiga uu samaynaya iyo carruurta uu madfaca la dhacahayey, saaka isagoo maxbuusa oo baryootabahay, haa, sidanaa nala yidhi, meel baan iska joogay, arab baan ahay, awaaryoonis baan ahay. Salaamaad min kulli aafaad. Ragguna maalinka uu kala hadho waa maalinka ninka ay waxaa weeye ay arrintu ku jiibsato. Dagaal baad ka timid, Gabiiley baad ka timid, waxaad ka timid Hargeysa, waxaad ka timid baalkii muxuu ahaa Awdal, waxaad ka timid Ciise. Maxaad u timid? That means waxaa tahay qof jaahila. Aabihii baa la dhahay Faysal bay gabadh meeshan ay ugu tiri, laakiin isaga baqdintaa ka keentay. Waxaan hayaa oo aan ka sheekayn doonaa Faysal iyo taariikhdiisa, waa geli doonaa. Maxaabiista iyo fikirka ila quman oo dad badan oo Daarooda ama Soomaali ay ila aaminsan yihiinna waa soo gudbin doonaa, kaas oo ku salaysan caddaaladdu waxa ay tahay. Raggii hadlaayay ee miidiya ka soo hadlayay ee 8 bilood magaxa ku garaacahayey madaafiicda carruurta la dhacahayey, raggii noocaas ahaa baa saaka isagoo maxbuusa gacanta lagu hayaa. Haa, aniga abtiyaal, haa, abtiyaal baad ii tihin, haa, garaadadaydii baa tihinta meesha haya. Ma xishoonayaan, ma xishoonayaan, ma xishoonayaan. Ma aha addoontii bacadahayd waa ka il adag yahay hebel baan maqli jiray. Waa arrin dhaba. SSC hal baan leeyahay. Saddex qodob baan idiin soo jeedinayaa, saddex qodob baan idiin soo jeedinayaa. Ilmaada rayaalow, madaxweynaha SSC Khaatumo gaadhsiiya. Ilmaada rayaalow, garaadada gaadhsiiya.
Ilmaadeerayaalo, dadka ay taladu ka go'do ee 45-ta xubnood ee guddida gaadhsiiye, qaan bay idinku tahay qofkii daareedan arrinta gaadhsiinayna. Anu maxaabiis in la dilo ma aaminsanahay. Haddii mar la soo keenay oo garaadadii loo keenay, dow ma aha. Sabab ciidanka hor fadhiya ninka ay qabtaan, ninka inaad qabato isagoo maxbuusa oo bahdilan aad soo qabato oo ku baryahaya, hadhowna uu cadaalad maro oo maxkamad maro, iyo ninkan marka aad qabato xabad inaad ku dhufato, keebuu kee isaga u daran? Ya kee u daran isaga? Ninka waxaa u daran in la soo qabto oo isagoo maxbuusa oo bahdilan oo gardaduub loo wado oo wiil yar hayo, sidii kii yaraa ee intuu baroonka iska tuuray xabaddu ka dhacaysay kabii gacanta ku qaatay ee ka hor yimid qoladii SSC da ee haddana gudubka isu garay, ee ka yarkuu sidii qaalin layla intuu dhabarka ka fuulay uu cayminayey. Ninka inaad sidaa u baadisho iyo inaad ninka soo aad xabad markaba karka siisa, kay macna samaynaysaa? Ogaada, bini aadamka Ilaahay adduunkan abuuray shaksi walba shaksi baa lagu dhowrahayaa. Adduunkan Ilaahay baa iska leh, kibirkiisa Ilaahay baa iska leh, awooddiisa Ilaahay baa iska leh, tashigiisa Ilaahay baa iska leh. Qof walba oo kubrana, qof walba oo kibre oo xadkiisa dhaafana, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu soo celinayo oo uu salka dhulka saarayo. Imise qoon oo kibirtay baa Ilaahay adduunkii qolo bad lagu rogay, qolo dhagax lagu rogay, qolo roob lagaga dhigay dhagax, imisaa la baabi'iyey. Masaakiinta waxa hadalkaa kibirka igu celiyey, qofka la qabtay ee masaakiinta ah ee la soo qabtay laba faa'iidaa ku jirta, laba faa'iido baa ku jira. Wixii uu samaynaya shalay inayna soconaynin oo talatiisa ayna ahayn. Mar haddii inaad taahi tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa taga ku sii dheeray walla tala adduun inow ragow taada un ma aha. Waa qodob. Intanuna ay dhici karto oo wuxuu ku faanahaya ayna soconaynin, ragna ay waxaysayaan uu yahay oo isagoo bahdilan la soo qabto, faa'iido wey oo la dilin oo wiilku uu soo qabtay isagoo wada. Wiilka qabanayana Bootaan hadduu xabad kar ka siiyo, dee dagaal buu u yimid meesha, wuu dhintay, laakiin maantuu ka diran yahay. Idoorona dhawaaqaya geesiga nagiyaay yaa islaanahay, hablihii dhiikarka qabay oo dhan aysan isbitaalka wada yaalaan, Habar Jecloo dhan kaayadu soo dhaafaysaa. Waa faa'iido in la soo qabto oo isagoo bahdilan la soo qabto. Waa faa'iido labaad, madaafiicdii uu iyo dadkii uu garaacahayey ee madaafiicda la dhacahayey iyo isbitaalladii uu garaacahayey iyo maalihii uu garaacahayey iyo gabdhihii iyo carruurtii hooyooyinkii uu garaacahayey in ay raashin siiyaan oo maryo u xidhaan, iyaduna waa faa'iido labaad. Bahdil ninkaa u dhiman anugu ma garanayo wax bahdil ah oo ninkaa u dhiman aakhara inuu aadaa u dhimanaa. Hadduu damiir ba leeyahay, door baa ila adag meesha la fadhiyo oon aakhara iyo adduun midnaba aan kala aqoonin, damiirna aan lahayn. Dadka maxaa dadka loo soo qaban hayaalahow? Labada faa'iida inoogu jirtee. Dadkuna jinaca waxaa la yidhaahdo jinac duulaanka markuu waddada hayo, hal nin baa xukuma kaa. Haddaad waddada kala baydho, kulligood waddada waxaa weeye way isdaba wareegaysanayaan. Madaxda iyo garaadada iyo madaxweynaha iyo maamulka Khaatumo go'aanka ay soo saaraan baa go'aan inoo ah. Waxbaa ka xumaanina. Gala dagaalka soo laydinma dhihin haa. Soo dibad iyo daakhil baa maanaa gelin haa. Soo miidiya kamaanaa gelin haa. Soo xabaddii maynaa ka gelin haa. Soo dhaqaalihii kamaynaa gelin haa. Waynu ku faa'iidnay, waan ku faa'iidnay, soo maaha? Faa'iido mooye khasaaraba kumayna arag. Gala dagaalka hadda haddayna dhahaana waynu gelaynaa, way soconaysaa. Saddexda qodob ee soo jeedinaya waxaa weeye: Maxaabiista aad haysaan, Iidoorku wuxuu awoodda saarhayaa oo ninkii hadla iyo kii oday iyo kii hadla odayba ma lehe uu la dhawaaqahayaa, maxaabiista aanu isweydaarsanno. Iidoor caqli idinkumaan ogeen, caloosha dadka fikira, calooshana waxa ku jira ee loogu tegaya waa la ogyahay, uus baa loogu tegaya, ayaan idinku ogaa.